Siyaasi Marwe Faadimo Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, horena xilal kala duwan uga soo qabatay xisbiyada mucaaradka Somaliland, oo si gaara maanta ula hadashay telefishinka Bulsha TV, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay guud ahaan Somaliland. Marwe Faadimo Siciid ayaa doorashooyinkaasi ku tilmaantay guul qaranka Somaliland usoo hoyatay, sidoo kalena waxay wax laga xumaado ku tilmaantay inay guud ahaanba tartanka golaha wakiilada ka hadhaan haweenkii iska soo sharaxay saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Ahayd doorasho aad iyo aada u qurux badan oo xor iyo xalaala baa maanta inoo dhacday. Waa wax maxaa ahayd lagu faano, waa wax maxaa ahayd lagu farxo. Maxaa ahayd xisbiyadeennii oo maxaa ahayd goobihii wax lagu tirinayo vote-ka joogay oo si wanaagsan u wada joogay, hadallo xanaf leh aana maxaa ahayd ka soo bixin, walaaltinimo maxaa ahayd ku wada shaqaynayay. Horta taas wax u dhig wax loo dhigaaba ma jirto. Marka aad iyo aad baan horta u hambalyeynaya maxaa ahayd xisbiyadeena macaaridka iyo maxaafidkaba. Runtii guusha ugu weyna waxa soo hooyay waxa weeyaan dadkeennii footeeyey, waxa weeye muwaadiniinta Somaliland ee vote-koodii riday ba horta mudinta ugu fara badan leh, sababtoo ah si qurux badan bay safafkii u joogeen, si qurux badan bay u dhiibteen. Wax maxaa ahayd qanqalaasa may jirin, wax isqabqabsiya may jirin, wax maxaa ahayd safafka kala riixriixanaya may jirin. Dad maxaa ahayd u soo hana qaaday inay quruxda iyo wanaagga Somaliland muujiyaan oo dadkii maxaa ahayd caalamka inooga yimi ee daawanayay maxaa observerska ana ay aada uga mafsuudeen. Sidaas cajaayibkaaba horta inoogu dhacay. Dowladdu waxay ku ammaanan tahay waxa weeyaan maanta waxay muujisay inay doorashada aynu qabsan karayno inagu. Waxa weeyaan lacagtii ugu fara badnayd inakaa bixinay, waxa weeyaan cashuuraheennii bay ka timi. Marka maaha wadan maxaa ahayd sugaya gacan ay caalam lacag ay caalamka uga timaado oo keliya, ee waxaynu muujinay inaynu inakuna wax contribute garayn karayno oo aynu maxaa ahayd de inakuba aynu isku filnaan karayno. Marka taasuna runtii waxa weeyaan guul kaloo cajaayiba oo ina soo gaadhay, inoo soo korodhay. Xabadda kale aan aad iyo aad ugu faraxsanahayna waxa weeyaan Barkhad, inuu Barkhad maxaa ahayd maanta uu halkaa ku soo baxo, waayo taasuna waxay caalamka oo dhan tustay inay Somaliland ay qabiil ay ka weynaatay oo ay ka baxday, oo maanta aanaynu qabiil ku eegin oo aynaynu xisbigu ka soo baxay aanaynu eegin, ee laakiin aynu Barkhad ahaan aynu doonnay inaynu soo saarno, aynu soo saarnina. Taasuna waxa weeyaan guul kale oo inaga Somaliland u soo hooyatay oo weji qurux badanna caalamka tusaysa. Marka runtii xabadda keliyaan aad iyo aad laakiin uga xumaaday maxaa ahayd waxa ahayd inaanay dumar soo bixin. Taasaa horta maxaa ahayd dhabarjab runtii inagu noqotay. Maanta aad bay u qurux badnaan lahayd, dhalinyaro fara badan fara badan baa inoo soo baxay, maasha Allah caleyk, laakiin inay dumarna ay maanta inoo soo bixi lahaayeen baa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin mahadnaqa guudna Ilaahay subxaana watacaala iska leh oo maxaa ahayd wadan nabadqab maxaa ahayd ku fadhiyo oo xasiloon ina siiyey oo in doorashooyinka isku sidkan ee maxaa ahayd dhibaatadeeda leh ee culayskeeda leh, haddana maxaa ahayd Ilaahay subxaana watacaala sida quruxda badan ee nabadgelyada leh uu inagaga soo saarayna Ilaahay baa mahaddaale. Maxaa ahayd goobjoogayaal fara badan baa caalamka inooga yimi. Haddaad aragtid maxaa ahayd wararka laynaga bixiyey saxaafadaha adduunka oo dhan oo maxaa ahayd ina qoray, meel kasta oo maxaa ahayd faaladeenu ay taagan tahay, waxa weeye waa guul inoo soo hoyatay. Runtii maxaa ahayd indhaha caalamkuna aad buu imika goobtan yar ee Somaliland ee Geeska Afrika ku taala ay isha maxaa ahayd kusoo biniininayaan, sababta waxa weeye democracy-gii la doonayay ee lalahaa Africa ma laha waynu muujinay, waynu taagnay. Weliba democracy aynu caalamka ka soo qaadanay ama laynagu khasbay maaha, waa democracy inaku aynu samaynay oynu gunta ka soo bilownay. Waa democracy ku saabsan waxa la yidhaaho Ingiriiska hybrid democracy, oo waxa weeyaan waxaynu intaynu maynu soo waaridin uun maxaa ahayd dimuqraadiyadda ay gaaladu leedahay ama maxaa ahayd Western worldka ay leedahay, laakiin dhaqankeenii iyo diinteennii baynu maxaa base-ka uga dhignay oonu ku salaynay.
Markaa dabeetna waana sababta ay maxaa ahayd aynu guulaha isdaba jooga ah aynu 30-kaa sannadood aynu ku gaadhnay. Waxa weeyaan maxaa ahayd guul aynu iibin karayno. Haddaba su-aasha meesha taala waxa weeyaan, yaa iibinaya? Sidee baynu iibinaya, loo iibin karayaa? Maxaa ahayd, taasuna waxa weeyaan hawl innaka inoo taalla.
Cabdikariim Bushaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.